Halkan oo aad si toosa iga daawanaysid waa Cabaas Madani. Baraha kala duwane, hadday tahay Twitterka, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube, hadday tahay TikTok, meel kastoo iga daawanaysid, kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah barnaamij xasaasiya. Waxaan waraysi khadka teleefonka aanu la yeelanay maayarka degmada Ceerigaabo ee dowladda SSC Khaatumo, Caaqil Maxamed Yaasiin Axmed oo loo garan ogyahay Jidhig, ayaa khadka teleefonka iigu jira. Arrimo badan ayaanu ka wareysan doonaa xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Maayar, degmada Ceerigaabo, bal xaaladda hadda ay ku sugan tahay nooga waran.
Baasmadani, anigoo aad iyo aada ugu faraxsan waraysigan aad iga qabanaysaan, waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaan joogaa qaybtii Hartiga. Wax dhibaata oo xagga Hartiga ah ka jiraana ma jiraan. Nimankan galbeedka ah ee SNMta ahna amarada Khaatuma nafartayba waxay yihiin looma gudbi karo deegaankooda iyo dhulkooda, laakiin beensheegan iyo saxaafadan ay wadaan, annagu waxaanu jeclaan lahay inay Khaatuma haddana siiso fasax oo aanu kaga saarno magaalada. Awoodayna kaga celiyaana male. Dhinacooda shay joogaan, mana soo gelin weliba magaalada gudaheeda. Meel madaxtooyada la yidhahdo oo ka shaysa magaalada bay joogaan.
Waa tahay maayar, hadda adigu waxaad igala hadlaysaa miyaa Ceerigaabo?
Anigu waxaan kala hadlayaa magaalada gudaheeda. Dee haddeer waa kool waxaynu ku wada hadlaynaa, laakiin inuu muuqaal ahaadaa fiicnaan lahayd oo aan tabeelayaasha iyo boodharka magaalada iyo waxaba dee dadkii cidda garanaysa aan kugu tusi lahaa, ma garata?
Waayahay, waxaad nooga warantaa Ceerigaabo qaabkan hadda ay u dhisan tahay magaalada Ceerigaabo iyo qaabka maamulada ka kala jira iyo dadku siday u kala nool yihiin, halkaasi warbixin naga sii.
Magaalada Ceerigaabo haddaan kaaga warramo, Cabaasow, marka laga dhigo tusaale ahaan 100kii guri, nimanka Isaaq adigu ama 35 ama 40 weeye guryahooda hadday ugu bataan, ma garata? Magaaladana inta badan waxaa Hartibaayo oo u badan. Deegaan ahaanna magaalada waxaa soo gala shan waddo, ma garata?
Waan garta. Shantaa waddo maxay kala yihiin?
Waa waddada Maydh iyo waddada Yiflo, labadaa waddo Isaaqaa leh.
Waan garta.
Waddada Jidariyeed iyo waddada Dhaxamood iyo waddada Masaganeedna, saddexdaa waddana Hartigaa leh.
Waa tahay, populationka ku nool intee lagu qiyaasaa, inteese Hartigu ay yihiin?
Hartiga 75% waa Harti, ma garata?
Magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Ceerigaabo 75% waa Harti. Annagu beenta ma naqaan, beenna kama sheegno. Nimankan Isaaq iyagaa yaqaana inay 30 sannadood dadka been ugu sheekeeyaan, beentiina ku warramaa, ma garata? Annagu wax iyagu waa caddaan bicaddaan, waana run. Weliba 75%-ka markaan leeyahay waa soo yareeyay averageka, ma garata?
Waa tahay maayer, shalay waxaa tegey, sida ay warbaahintooda baahisay jabhadda argagixisada SNM, in Ceerigaabo uu gudaha u galay waxa weye mujrimkii weynaa ee gacan ku-dhiglaha ahaa Muuse Bixi. Arrintaasi maxaad leedihiin ka Khaatum ahaan?
Haddii aan taa ka jawaabno, annaga amarka maamulka iyaguna faray baa wuxuu yahay guryahooda ha ugu tegina galbeedka ah. Magaaladu way qaybsan tahay saddex meelood marka laga dhigona, laba meelood waa aagga iyagoo annagu noo xidhan yahay, ma garata? Haddaanu Khaatumaysa sii dhahay.
Waa tahay, isaga hadda xaguu ku sugan yahay Muuse Bixi?
Wuxuu ku sugan yahay guryo laga dhisay duleedka magaalada Ceerigaabo ee galbeedkeeda ah oo la yidhaahdo madaxtooyada ay ku magacaaban jireen, oo meel guryo yarar oo nima ka dhiseen ah oo dee iska xera ciidan ah oo difaac wareegsan ka xidhay. Awood uu nagaga cesho iskaga kaaya celiyana madaxa ee amarkaa maamulka un baanu diidi weyne, ma garata?
Waa tahay, marna gudaha ma usoo galay magaalada isagu?
Maya, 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 ma soo geli karo, ma soo geli karo. See u soo gala magaalada?
Waa tahay, haddii uu soo galo maxaa dhici karaa?
Taa haddii uu soo galo waa qabanaya, Faysal Cabdi Bootaan baan u geynaya.
Waa tahay, sidaad sheegtay magaalada shan wadaad marta, populationka ku nool waa 75%, waxaa tiri waa Harti. Waxaa jira dad badan oo barobogaado warbaahinta marinaya, maayar, oo leh Ceerigaabo Isaaq baale, Ceerigaabo walaahowga akrinaya. Dadka maxaad leedahay? Fariinta u diraysa maxay tahay?
Dadkaas dee horta haddii yaan lala yaabin inay yidhahdaan Ceergaabo annaga oo Isaaq baale, yaan lala yaabin. Waxay lahaayeen yoocadaanu leenahay oo Dhulbaantoo nooga guran Laascaanood bay lahaayeen, ma garat?
Waan garta.
Beentii ay ku sheegayaan lahaayeen Laascaanood baanu leenahay, haddana Ceergaabo ay qayb yar ka yaalaanna waaba u fududahay inay yidhahdaan annagaa wadale.
Waan garta.
Taa wax laaleeyahay wax ka jiraa ma jiraan. Haddii ay leeyihiin aniga ha igu yimaadaan, ha iga saareen. Maanta waa ka maamulkayga ka shaqeeya, waana aniga dhex taagan, ma garata?
Amar baad hadda ku joogtaan xaafadiina Ceerigaabo oo aydan u dhaqaaqi karin dhanka Muuse Bixi, amar xagga dowladda aad ka haysataan?
Amar xukuumaddu dhafartay weeye.
Go-aankii xukuumadda SSC Khaatumo baa wuxuu ahaa deegaanka iyagaanu ku ekaanayna, deegaankooda kuma soconno, kaasaanu la faray, kaasaanu ku shaqaynaynaa. Laakiin dadkan hadlaya ee hanjabaya ee faanfaanaya ee beenta sheegaya, aad baanu waxaan uga codsanay oo weliba codsiyo badan u diray ilaa iyo maanta xukuumadda xaggeeda oo nire lafasaxaa noo soo siiya ciidanka, ciidan ku filan oo qaban kara Muuse soo qaban karaana caawada Ceergaabo igu sugaya.
Waa tahay. Mustaqbalka Ceerigaaba, maayer, maxay ku dambeyn doontaa? Dabcan xoogaal baa tahay degmada Ceerigaaba hadda igala hadlaysaa, xaaladdu waa kirkirow sidaa xogtaan ku hayo. Mustaqbalka magaaladan Ceerigaabo maxay ku dambeyn doontaa?
Horta Cabaaso, waa runta haddaad tiraado iga warramataa, xoogaal baan ka ahay Ceergaabo, waa ku dhashay, waxbarashaan ka galay malcaamada, secondary baan ku dhamaystay, jaamacaddaan ka galay, labadii sana gurmadkaa baan ku galay, jaamacaddii Xamar baan ka soo galay, waan ku qaatay 2 sano. Cid iiga xoogaalsanaan kartoo la odhan karo maanta Ceergaabo mid ila mida mooye ma jiro mid iiga xoogaalsanay. Aakhirkana Ceergaabo waxay tegaysaa afarta guryaha ay ku leeyihiin ya inay ama kireeyaan ama gadaan.
Waa tahay.
Laakiin awood maamul oo ay iigu dhinac taagnaan karaana ma jiro. Dee Somalilandna wax yaroo misqaala daratay ah ma sii interes garaynayso oo Ceergaabo guryo yaroo dacda oo ay ku leeyihiin. Laakiin aakhirka waxay tegaysaa ama inay maamulkayga ku soo biiraan, hadday ku biiraan oo maamulku isla qaato SSC qorshaheeda ku darto waa gooni. Laakiin aakhirka waxay tegaysaa ama inay guryahooda kireeyaan ama ayba iibiyaan oo gadaan, hartiga ka gadaan.
Waayahay maayer, sidaan la soconno, ka hor dagaalkii 2023-ka ee lagu jabiyey jabhadda khawaarijta argagixisada SNM, waxaa la arki jiray Muuse sanadadii hore markuu Ceerigaabo gudaha ayuu usoo geli jiray, laakiin sanadkan waa uu ka duwanaayo, magaalada banaankeeda ayaa la arkaya isagoo ordaya ama ka khudbadeynaya. Weli lama arag isagoo magaalada gudaha usoo galay. Cadaadiskaasi maxaa keeni kara kula tahay? Maxaa isbedelay?
Isbedelkaasi waxa weeye, dee wuxuu sameeyey Laascaanood buu tegey, la waday Dhulbahantaa keenoo geeyey halkaa, ma garat? Halkaaba wuu iman jiray markaa, ma garat? Hartigaa keeni jiray, ma garatay? Hadduu Ceergaaba awal dhex mari jiray ama Laascaanood iman jiray ama Tukaraq iman jiray, hartigaa Ceergaaba waa guri harti, maaha guri Dhulbahanta leeyahay, maaha guri Warsangeli leeyahay, maaha guri Gahayla leeyahay, waa guri harti, waa guri Daarood. Ilaa Ogaadeen baa yaalla, Bareexaan baa yaalla, cid walbaa taallo oo Daarooda, ma garatay?
Waaya, ma isku daydeen, maayar, inaad wada xidhiidhaan maayarka kale ee dhanka kale ee jabhadda SNM, maayarka ugu magacaaban Ceerigaabo, maadaama adigu aad Khaatumo ugu magacaaban tahay, inaad xiriir yeelataan oo aad magaalada de waxa weye shacbiga, maadaama laba maayar aad tihiin magaaladana kuwada sugan tihiin, wax xiriira ma yeelateen?
Taa annagu waxbaba uma qarin, waxbaba umaanu qarin. Waa u sheegnay awood ayna ugu weeraaraana maya, waanu u sheegnay, waxaanu ku ekaada xaafadihiina, dhib aanu idinku geysanayna ma jirto haddaa xaafadiina ku ekaataan.
Maayar, haddii nabadda la waayo oo ay ku adkaystaan in Ceerigaabo dagaal ka dhaco oo weliba Muuse uu colaad huriyo, beesha dabcan Isaaqna ay garan weydo nabadda, maxaa idila gudbay idinka? Maxaase idii qorshaysan?
Anigu Cabaas Madani saaka waxaan soo kacay salaadii subax markii aan soo tukanay, ma garat?
Waan garta.
Ilaa iyo hadda waan kula hadlayaa, ilaa dhowr goor horena waa soo wacday, waan kula mar walba hawlaan ku jirayo sheekhu ay isug, ma garat?
Absolutely.
Waxaan celinaynay oo hakinaynaa oo joojinaynaa ciidamo Khaatumaha.
Waan garta.
Oo dee iyagu hadday doonaan diidanba sheekooyinka fududaya waxaas dee doonaya inay galaan halkaa kusoo qabtaan.
Waan garta.
Hadday diidaan nabadda, kuwa aanu celinayno ee hortaaganay lixii saaka salaad subax markaan ka soo baxnay ilaa iyo haddana aanu celinayno, kuwa un baanu fasaxaynaa, ma garat?
Absolutely.
Waxayna noqonaysaa dee markaa in kuwii maxaabiistii hore maxaabiiskaa lagu daro.
Maamulkii gobolka, dabcan maayarkii baa tahay caasimadda ee gobolka Sanaaga Ceerigaabo ee dowladda SSC Khaatumo. Maamulkii kale ee gobolku ma jooga isagu dowladda S ay magacaawday?
Maamulkii gobolka, guddoomiye ku-xigeenkii waa joogaa oo Ceergaabuu dhex joogaa. Guddoomiyihii gobolkuna hawl shaqo buu u jiraa caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, oo hadda muddo 5 cashaa waa naga sii maqnaa, ma garat?
Waayahay maayer, dabcan aad baad umahadsan tahay. Waxaa tahay nin deegaankan runtii gobolka Sanaag ku weyn oo dabcan caaqila oo soo shaqeeyey, maanta maayarka caasimadda Khaatumaad tahay, muddo badan baad gobolka usoo halgantay. Maxay kaaga dhigan tahay maanta inaad Ceerigaabo igala hadashid adigoo ah maayarkii degmada Ceerigaabo ee dowladda SSC Khaatumo?
Dee horta.
Maayarnimada iyo hawsheedu waxa weeye, dee maayar waxaa ka noqda ninka deegaanka dhalashada oo dee deegaanku ah, ma garato, meesha deegaanku ah baa maayar noqda.
Waa garta.
Xilka maayarnimadu waaba loo kalo, waa wax yar hoose, laakiin sababta aan u qaatay ee halkaa la igu dooray waxa weeye aqoon ahaan aan deegaanka aqoon ugu leeyahay iyo dadkii deegaanka ahaa oo aan ahay, ma garatay, iyo amniga iyo nabadgelyada oo aan wax ka qaban karay.
Aad iyo aad.
Ummadaana dee dad islaam aanu nahay, annagu dulmi ma rabno. Waxaanu ku guulaysanay waa dulmi la'aanta. Maantii Gooja Cadde laga baasay, oog laga soo qabtay ciidamada, garaadadu soo qabteen, ma celin kareen. 7, 8 garaad bay ahaayeen hadday ugu bataan ama 13.